Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray xadiiskii dheeraa ee Cabdullahi bnu Cabbaas uu soo warinaayey. Xadiiskii Cabdullahi bnu Cabbaas baynu ku soo jirray ee ku saabsanaa Nebi Ibraahiim iyo Nebi Ismaaciil iyo dejintii Nebi Ibraahim uu dejiyey Ismaaciil iyo hooyadii uu dejiyey beytka agtiis. Dabeedna wuu ka tegey, kadibna beri dambe uu ku soo noqday. Marka qiso dheer ayaa meesha ku jirta. Laynooma sheegin noqosho uu soo noqday intaa dhexdeeda. Laba waqtaa xadiiska laynoogu sheegay inuu u yimi. Labada goorba wuxuu yimi Nebi Ismaaciil oo weynaaday oo guursaday oo reer leh. Waa sababta ku xambaartay culammada qaarkood inay yidhaahdaan ka la gowracayay Ismaaciil ma ahayne Isxaaq buu ahaa. Waxyaalaha ay cuskanayaan waxaa ka mida inaan la sheegin noqod markaa ka dambeeya wakhtigaas, riwaayaadkay arkeen ama xadiiska intay arkeen. Ha yeeshee yaan la sheegine lama nafyin oo lama odhan intaa ka hor kuma soo noqon, lama odhan. Farqaan labada u dhexeeya oo sheegitaan la'aantu tilmaami maayo inaynay dhicin, tilmaami maayo. Ee culammadu waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa marar kale inuu ku soo noqday, dabeedna wakhtiyadaas wakhti ka mida in la amray inuu Ismaaciil gowraco. Riwaayo ahaanna waaba la soo wariyey inuu ku soo laaban jiray oo marba uu iman jiray oo wakhti la joogi jiray. Waxaa jira riwaayo sheegaysa inuu markuu muddo joogaba inuu u iman jiray, marka uu yimaadana inuu ka noqon jiray. Oo xadiis baa jira markaa uu culamada qaar taxsiininayaan sanadkiisa oo ay leeyihiin waa xasan oo sidaas tilmaamaya. Xadiiskaasi weliba arrin ghariib uu sheegayaa, wuxuu tilmaamayaa inuu buraaq soo raaci jiray, dabeedna markaa uu iman jiray, kadibna uu ka laaban jiray. Yacni buraaq inuu ku iman jiray. Xadiiska saa tilmaamaya culamada qaar waa taxsiiniyeen oo waxay leeyihin waa xasan. Calaa kulli xaal axaadiistan ama riwaayaadkanna may nafyinoo may diidinoo may odhan dib uguma soo laaban, may odhan. Dikru shayi duuna maa cadaahu laa yaqtadii nafya maa cadaah. Shay in la sheego oo wax kale aan la sheegin ma tilmaamaayo waxaan la sheegin inayna jirin. Waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood iyagoo jira haddana tafaasiishaas yacni markaa inaan laga warramin, khaasatan weliba markay soo aroortay riwaayo sheegaysaa inuu markaa ay dhacday, la odhan maayo oo lama cuskanaayo, taan sheegin baa la ictimaadaya la odhan maayo. Waxaa la odhanayaa ma dhicin mar haddaan la sheegin. Taas waa qodob. Sida saxiixana waxay tahay Nebi Ibraahim inanka la amray inuu gowracaa Ismaaciil inuu ahaaba arjaxaye aanu Isxaaq ahayn, saasaa arjaxa. Xadiiska bal inta hadhay aan ku darno. Kollay waxaa markaa loo badiyaa inuu marka yahay marfuuc inuu yahay. Alfaaddiisa badankeeda waxaad mooddaa mawquuf oo kale inuu yahay, laakiin riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan rafciga ayay tilmaamayaan. Markaa saas aawoodee inuu marfuuc yahay ayaa loo badiyaa, oo alfaadda qaarkoodna waxa weeye marfuucnimadu hadda waa ku sugan tahay. Haalibka yacni hadalku wuxuu u egyahay siduu mawquuf yahay, laakiin bacdi riwaayaat oo sida kale u soo arooray waa jiraan. Marka inuu marfuuc yahay ayaa loo badiyaa waa yahay. Wa fii riwaayatin ina Ibraahiima kharaja biismaaciila wa ummi Ismaaciil. Riwaayo kale waxaa ku sugnayd ina Ibraahiima Ibraahim kharaja biismaaciila, Ismaaciil buu la baxay, wa ummi Ismaaciila iyo Ismaaciil hooyadiioo Haajar ah ayuu kaxeeyey biadwaali tacdiya, wa macahum shannatun biha maa. Wuxuu la baxay walxaal macahum la jirkooda uu ahaaday shannatun qarbad u ahaaday, fiiha maa'un biyo uu ku sugan yahay, qarbad biyo ku sugan yihiinna uu weheliyo. Fa jacalat Ummu Ismaaciila tashrabu min ashanna, waxay gudagashay Ummu Ismaaciila, Ismaaciil hooyadii waa Haajare, tashrabu inay cabto min ashannati, qarbadka inay ka cabto ayay gudagashay. Oo fayadiru waxaa dararaayey, waa la soomaaliyeeyey, fayadiru waxaa dararaayey labanuha caanaheeda oo caanaha ugu soo dhacayay way godlanaysa, calaa sabiyihaa ilmaheedii ayaa caanuhu u dararayeen, xataa qadima Makka, ilaa uu Maka ka imanayo. Fa wadacahaa waa dhigay Nebi Ibraahiim. Haadu waxay u noqonaysaa Ummu Ismaaciil, Ismaaciil hooyadii oo Haajar ah, taxta dawxatin.
Geed weyn hoostii ayuu dhigay oo dejiyey. Suma rajaca, intaa dabadeed buu noqday Ibraahiimu Ibraahim ilaa ahlihi, ehelkiisii kaleu ku noqday. Laba dumaruu qabay markaa Ibraahiimoo, Saarra iyo Haajar baa la kala odhan jiray. Midna waxaa la odhan jiray Haajar oo waa Ummu Ismaaciil, midna waxaa la odhan jiray Saarah ayaa la odhan jiray oo waa Ummu Isxaaq. Marka xoogaa kollay waana isku masayreenoo yacni halkaana xoogaa dhibaa ka timi. Xikmad kalena dee waa ku jirtaayo, Ismaaciil iyo Ibraahim waxay dhisi doonaan Kacbada. Marka Kacbaday dhisi doonaan buu dul dejinayaa, amar Ilaahay baanu ku samaynayaa saas. Sidaasuu markaa Ibraahim ku soo raray Ummu Ismaaciil, dabeedna Maka ku keenay, dabeedna halkaa ku dejiyey beytka agtiisa, dabeedna markaasuu ka noqday. Faattabacathu Ummu Ismaaciil, waxaa raacday oo daba gashay Ismaaciil hooyadii. Markuu Ibraahim tegey bay sii daba gashay. Xataa lamaa balaguu Kadaa'a naadathu min waraa'ih. Meesha Kada la yidhahdo buurtaa markay gaadheen, waa intaa daba socoto yaa ayay u dhawaaqday. Min waraa'ihi, xaggiisa dambay ka dhawaaqday. Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, ilaa man tatrukunaa, yaad nagaga tegaysaa? Qaala wuxuu uhi: ila Allah, Allah baan idinkaga tegayaa. Qaalat waxay tihi: radiitu billaah, Allah baan ku raalli noqday. Fa rajacat, waa noqotay. Wa jacalat, waxay gudagashay, tashrabu, inay cabto, min ashannati, qarbadkii inay ka cabto, wayadiru, uu dararaayo, labanuha, caanaheeduna, calaa sabiyihaa, ilmaheedii uu u dararaayo, ay u godlanayso, isaguna markaa caana ka jaqaayo. Xataa lamaa faniya almaa, ilamaa iyo markii ay biyihii dhammaadeen, qaalat waxay tidhi: low dahabtu fa nadartu, alle haddaan tegi lahaa oo fa nadartu aan eegi lahaa, lacallii uxisu axadan, inaan markaa bal cid dareemo, waxaan rajaynayaa inaan cid dareemo eh ama cid arke eh. Uxisu waxaa looga jeedaa xawaasteeda inay ku haleesho. Marka araggii xawaastu ka mid yahay, ya yacni xawaasta ayuu ka mid yahay. Marka fa nadartu, dabeed aan eego wax markaa aan bidhaamiyo, lacallii uxisu axadan, waxaa laga yaabaa oo aan rajaynayaa inaan cid arka ayaan rajaynayaaye oo xawaasteeda ku haleele. Qaala waxau yidhi: fadahabat, way tagtoo, fa saciidat isafa, buurta Safa la yidhaahday kortay. Meeshay joogtaana waa halkii lagaga tegayoo waa geed ku yaalla ceelka Zamzamka agtiisa. Marka buurta Safa waa u dhowday. Fa nadarat, waa eegtay, wa nadarat, waa eegtay, xagga iyo xagga iyo xagga, marba gees bay eegtay, waxbay bidhaaminaysa. Hal tuxisu axadan, cidnaba ma arkaysaa ama cidnaba ma dareemaysaa? Falam tuxisa axadaa, cidna may arkin, ciday xawaasteeda ku haleeshay iyo dareemayaasheeda ma jirin. Falammaa balagat ilwaadiya, markay togga soo gaadhay, way ka soo degtay buurtiioo xagga Marway u kacday. Bal waxay sii taa kalena wax ka bidhaamay. Markay togga soo gaadhay, sacad way oroday, waa guclaysi. Toggu waa tog u dhaxeeya Safa iyo Marwa, waa mawdica hadda markaa calaamadda giriinka a lagu xidhay laydhka, marka waxa weeyaan cagaaran intuu ku xidhan yahay raggu ordaan weeye. Tog bay ahaan jirtay halkaas. Marka meeshii waana tamuux waana tog. Yacnii xikmaday u ordaysana waxay uga jeedaa inay hore markaa ay u dhaafto, ee togguna ilmaha waa ka qarinayey. Saas aawadeed si aan ilmuhu uga qarsoominna, ilaa halkaasay bidhaan ka eegaysaaye, taasna way rabtaa. Markay toggaa maraysay orod kaga gudubtaa. Waa halka laynagu yidhi marka waa sacyiga sameeya, laa yuqtaxu alabtaxu ilaa shadda, waata xadiis ku soo arooray. Waxaa sunna ah raggu inay ordaan. Ya sacad way oroday, wa atat ilmarwata, Marwa ayay timi. Toggu waa in yaroo dee waa ka tallaabaysaa markiiba, marka inta dambe waa tallaabsanaysa. Fa facalat, way samaysay, daalika kaas, ficilka caynkaasay samaysay, inay marna Safa ka imanayso Marwe tegayso, marna Marwe ka imanayso Safa tegayso, markay togga maraysana ay ordayso. Ashwaatan, wareegiyay samaysay. Ashwaadka waxa weeye markii waliba waa shawd. Ya asacyu bayna Safa waalmarwa sacyi waa la yidhahdaa, tawaafna waa lagu itlaaqaaba. Laakiin marka Safa laga tago Marwe la tago, mar baa la ictibaarinaya, ee lama odhanaayo marka ilaa halkii lagu soo noqdo laga tegey oo Safa dib lagu soo laabto markaasaa isku mara la odhan maayo. Waxaa la odhanayaa socodka markaa laga soo qaado Safe ee Marwe lagu gaadhaa waa mara, waa shawd. Ka Marwe laga yimaadee Safe lagu gaadhaana waa shawd labaad, waa wareeg labaad ama waa sacyi labaad. Toddobaa saa loo tirinaya. Saas aawadeed Safuu ka bilaabmaya, Marwuu ku dhammaanay, wahaakada.
Fa facala daalika, waxay sidaas samaysay ashwaatan, yacni dhowr markaa shawd bay samaysay, bimacnaa dhowr wareeg ama dhowr markaa socodoo Safa iyo Marwe dhexdooda ay soconayso, waa toddobay ahaayeen. Uma qaalat, dabeedna waxay tidhi: low dahabtu, haddaan tegi lahaa, oo fa nadartu maa facal, aan eegi lahaa, maa facala, muxuu falay, tacni sabiya, waxay u jeeddaa ilmihii. Fa dahabat, way eegto, fa nadarat, way aragto, fa idaa huwa, waaba isagiioo calaa xaalihi, xaaladdiisii ku sugan, kaannahu yanshaqu lilmowt, waxaad mooddaa inuu u hinraagayo si wax naftu ka baxayso. Annashqiga waxaa la yidhahdaa waa hinraagga daran oo qofka marka waxa weeye naftu ay haysoo kale, yacni sida marka waxa hinraagga markaa culuse uu hinraago, kaasoo kale waxaa la yidhaahdaa nashqi baa la yidhahdaa. Yanshaqu ay yacluu nafasuhu kashahiiqi min shiddati maa yaridu calayhi min shawqin aw asaf xataa yakaadu yudrikahu alghashyu. Kelmaddu carabi ahaan u fasirayaa saaxibu lmutaalic, wuxu uhi yanshaqu waxaa loo jeedaa neeftiisa ayaa kor noqonaysa sida hiirraagga culusoo kale, yacnii culayska waxa markaa ku yimid daraaddeed. Culayskaasi markaa ha noqdo yacni mid marka waxa weeye markaa ama markaa muruge iyo dee cadho iyo wax laga soo keeneen, ama wax kale ayna ka keeneen sida shawq iyo wax la mida, ilaa uu ku dhowaado inuu markaa miyir doorsoomo. Kaannahu yanshaqu lilmowt, waxaad mooddaa inuu geeri daraaddeed u hinraagayo oo naftu ay ka baxayso ayaad mooddaa. Falam tuqirahaa nafsuha, nafteedu sidaa uma sugin, bimacnaa inay dul joogto oo ay sidaa ku aragto may xamili karin. Falam tuqirahaa, umay sugin Haajar oo Ummu Ismaaciil ah, nafsuhaa nafteedu inay sidaa markaa waxaan yani ku eegato, ku dul joogto. Fa dahabat, waa tagtay. Fa qaalat, waxay tidhi: low dahabtu fa nadartu, haddaan tegi lahaa oo fa nadartu aan eegi lahaa, lacallii uxisu axada, waxaan rajaynayaa laga yaabaa inaan markaa cid markaa arka ayaa laga yaabaa. Fa dahabat, way tagto, fa sacidat isafa, buurta Safa la yidhaahdo ayay korto, fa nadarat, way eegtay, wa nadarat, way eegtay, falam tuxisa axadan, cidnaba may arag, xataa atamat sabcan. Marka waxa weeye labadiiba inoo kala gooyo, ashwaadanta hore waxay noqonaysaa inaanu toddobada dhammaystirin, saasay noqonaysaa dhowr shawd yacni marka ay samaysay, markii dambena marka waxa ay ku noqotay oo haddana marka waxa weeye shawdad dambe ay samaysay, toddobadii saasay ku dhammaadeen, xataa atamat sabcan. Ee lagama tilmaamayo laba toddobaad oo markaysaa marka waxaan laba marka waxaan yacni sacyi ah inay la timi oo mid walba toddoba yahay, muraadku maaha. Riwaayadan labadii unba inoo kala goysay, toddobadii unba inoo kala goysay. Uma qaalat, waxay tihi: low dahabtu fa nadartu maa facal, low dahabtu, haddaan tegi lahay oo fa nadartu aan eegi lahaa, maa facala, muxuu falay ilmihii, yacni aan eegayo u jeeddaa. Fa idaa hiya bisawtin, waxaaba ku kediyey iyada, cod baa ku kediyey, cod bay maqashay. Fa qaalat, waxay tidhi: aghis in kaana cindaka khayr, gargaar haddii khayr agtaada ku sugan yahay gargaar. Fa idaa Jibriilu, waaba isagiioo Jibriilah, ay fa idaa bilxadrati Jibriilu. Qaala, waxa uu yidhi markaa Ibnu Cabbaas, fa qaala bicaqibih, wuxuu markaa ku sameeyey. Qaala waxaa loo jeedaa bimacnaa facalayn u dhacaysaayo, waa qowl oo ficilkii lagu itlaaqaye. Fa qaala ay fa facala, wuxuu ku sameeyey bicaqibihi, cidhibtiisa, haakada, saasuu ku sameeyey. Wa khamaza, waa ku muday Ibnu Cabbaas, bicaqibihi, cidhibtiisii buu ku muday, cala alardi, dhulka ku muday. Faimbasaqa almaa. Marka misaalka faqaala bicaqibihi haakada, yacni wuxuu tusaalaynayaa uun calaa kulli xaal sida marka waxa Jibriil sameeyuu tusaalaynaya. Cidhibtiisiibuu arlada ku yani markaa sidaa ku sameeyey. Waghamaza bicaqibihi cala alardi faimbasaqa almaa'u, biyihi baa soo burqday. Fadahishat, fadahashat iyo fadahishat, haada in la kordhigo iyo in la hoos dhigo labadaba u dabdiyeen culammadu, labada wejiba bannaan bay yidhahdeen, laakiin waxay badiba u badiyaan hoos dhiga ay isii badiyaan. Fadahishat Ummu Ismaaciil, waxa wareertay Ismaaciil hooyadii baa wareertay. Yani dahashka waxaa loo jeedaa yacni waxa weeye waxa ku dhacay yacni u qaadan waa, yacni markaa ayaa ku dhacay. Fadahishad, waa wareertay Ummu Ismaaciil, Ismaaciil hooyadii. Fa jacalat taxfiru, waxay gudagashay inay markaysaga qodayso, yacni biyihii bay doonaysaa inay moosto doonaysa. Nuun iyo ra' baa labadaba loo soo naqliyey oo labadaba culammadu waa sheegeen oo shuruuxda waa ku tilmaameen. Fa jacalat taxfinu iyo taxfiru. Marka la yidhahdo fa jacalat taxfinu, waxay gudagashay Inay biyaha markaysa markaa gacmaha ku qaadayso. Taxfinu ay tamla'u alkafayn, labada kaf bay buuxinaysaayoo markaysaa biyihii bay ku qaadaysaa. Marka waxay doonaysaa inay qarbadkii ku shubto. Ya biyuhu iyaynay kaa gurin bay isleedahay, iyaynay kaa dareerin bay isleedahay. Taxfirna waxay noqonaysaa meeshay u qodaysaayo markaysa markaa si ay biyuhu u qabato, hareerahan ay ka moosnaadaan, hoostana ay meeshu yaro godato, biyihii inay iska dixdaanoo markaa sidaasay yani ka taxadiraysa. Marka taxfinuna waa labada kaf bay ku qaadaysaa, labada baabaco ayay biyaha ku qaadaysaa, dabeedna waxay ku shubaysaa qarbadka. Taxfiruna meeshay qodaysaayo marka ay doonaysaa markaa sidii yacni marka waxa weeye god markaa biyihii u qabta inay noqoto. Marka taxfiru la yidhaahdo waxay waafaqsantahay riwaayadaynu soo aragnay tuxawidu sheegaysa, yacni xawd bimacnaa waxa weye meel yaroo biyo qabatin leh ayay markaa inay ka dhigto doonaysa, saasay rabtaa inay ka dhigto. Waayahay. Wa dakara alxadiisa bituuli, xadiiskana wuxuu ku sheegay dherarkiisii uu dheeraa xaaluu ku dheehan yahay ayuu ku sheegay. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa soo wariyey bi hadihi riwaayaati kulliha, riwaayaadka dhammaantood Bukhaari baa sidaa ugu soo wariyey. Addawxatu alshajaratu alkabiira, alfaaddii qaarkood buu macnaynaya. Dawxa waxaa la yidhaahdaa alshajaratu alkabiira, geedka weyn baa la yidhahdaa. Qawluhu qafaa ay wallaa, waa jeestay baa la yidhahdaa. Aljariyu alrasuulu, ka la diraa jari la yidhahdaa. Ya aljariyu iyo alrasuulu waa isku macno. Alfa macnaahu wajada, alfaana waxay la macno tahay wajaday la macno tahay. Marka dee marna waxay u dhacaysaa inay waxa weeye yacni macno cilmi faa'iidaynayso oo laba mafcuul ay qaadato, marna waxay u dhacaysaa macno musaadafo inay faa'iidaynayso. Sida wajada labada wejiba u leedahay ba iyaduna labadaba u leedahay, oo marna hal mafcuul la siiya, marna laba mafcuul la siiya. Qawluhu yanshaqu ay yashhaqu, waa hinraagay, waa hinraag weyn. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray Jibriil inuu u dhawaaqay Haajar, oo markay tidhi in kaana cindaka khawthun fa akhis, ama in kaana cindaka khawaathun, haddaad gargaar hayso, yacni gargaar. Ayaa Jibriil wuxuu ku yidhi man anti, tumaad ahayd? Qaalat ana Haajaru ummu waladi Ibraahiim, Haajar baan ahay, Ibraahiim ilmihiisa hooyadii baan ahay, ilmihii Ibraahiim hooyadii ayaan ahay. Qaalat fa ilaa man wakkalakumaa, oo yuu Ibraahim idinkaga tego idin wakiishay? Qaalat waxay tidhi ila Allah, Allah buu noo wakiishay. Qaala wuxuu yidhi wakkalakumaa ilaa kaafin, wuxuu idin wakiishay cid idinku filan oo idin kaafinaysaa ayuu idin wakiishay. Marka Xaafid Ibnu Xajar wuxuu odhanayaa Fatxulbaariga xadiiska Cali bay ku sugnayd oo Tabaraani marka uu soo wariyey, isnaadkeeduna waa xasan, sanad xasan ah ayuu ku soo wariyey Tabaraani, saasuu odhanaya. Calaa kulli xaal xadiiskan dheer waxaa ku sugan kolle cibar halka aynu soo aragnay oo horta ku saabsan wa tacallama alcarabiyata minhum. Waxaa laga qaadanayaa afka marka hore Ismaaciil iyo hooyadii iyo Ibraahiimba ku hadlayeen inaanu ahayn carabi, af kale inuu ahaa. Waayo xadiiska waxaa laynoogu sheegayaa Ismaaciil carabiga inuu ka bartay qoladii Jurhum ee la soo degtay, qoladaa inuu ka bartay. Wa tacallama alcarabiyata minhum, carabiga iyaguu ka bartay. Qoladani waxay qolo carabay ahaayeen, waa la soo degeen. Jurhum waxay ka soo jeedaan Saba bay ka soo jeedaan, Saba ayay ka soo jeedaan. Marka waxa weeye qolyahaasuu carabigii ka bartay. Dabeedna carabigii wuxuu ugu dhawaaqayba si ka fasaaxo badan siday ugu hadlayeen, sida markaa xadiiska Cali ku sugnayd ee Xaafid Ibnu Xajar uu taxsiininayo odhanayo isnaadkiisu waa xasan, awalu man fataqa allahu lisaanahu bilcarabiyati almubayana. Ismaaciil wuxuu ahaa shakhsigii ugu horreeyey ee Ilaahay carabkiisa uu ka burqiyey carabiga si fasaaxo badan uga burqiyey. Bimacnaa qoladii kale uu ka bartay siday ugu hadlaysay si ka fasaaxo badan buu carabiga ugu dhawaaqo ugu hadla. Looma jeedo isagaa ugu horreeyey wax carabi ku hadla, lagama tilmaamaayo. Saas aawadee xadiiska la soo wariyoo tilmaamaya awalu man nataqa bilcarabiya waa Ismaaciil, waa daciifun jiddan, dacfigiisu waa daran yahay, dacfigiisu waa daran yahay. Marka Ibraahiim carab ma ahayn, tafiirtii Ismaaciil iyo tafiirtiisii baa markaa carab noqday. Carabtuna dee anwaac waatan u qaybiyaan culammadu ay yidhaahdaan carab baa'ida iyo Yacni carab marka waxa weeye marka mustacraba iyo carab caariba, yacni saa loo qaybiyo. Sidaas aawadeed tafiirtii dee Ibraahim waa qaybsanto, qaybina carab bay noqotay, qaybina Banu Israa'iil bay noqotay. Oo Isxaaq dee wixii ka farcamay oo ilmo Yacquub ah waxay noqdeen Banu Israa'iil. Laba ninoo walaalaa dee kala dhalay oo marka Ismaaciil iyo Isxaaq baa dee kala dhalay. Haddana waxa weeye biitifaaq waxaa la isku waafaqsan yahay inaan marka waxa weeye awlaadu Yacquub ama durriyatu Yacquub inaynay carab ahayn, waa la isku waafaqsan yahay. Ismaaciil iyo tafiirtiisu inay carab yihiinna waa la isla ogoliyey. Marka waxa weeye yacni sidaas ayay marka u kala qaybsameen. Calaa kulli xaal luqadii carbeed yacni si fasaaxo badan ayuu marka ugu hadlo, ka fasixsan boqolladii kale siday ugu hadlaysay ayuu wuxuu noqday mid marka ugu hadlaya ayuu markaa noqday. Marka Ismaaciil iyo tafiirtiisu waxay ka mid yihiin iyagu carabtay ka mid yihiin, wahaakada. Marka xadiiskan kollay fawaa'id badan baa ku sugan oo xadiiska laga qaadanayaa. Waxaa laga qaadanayaa fadliga markaysaga Haajar iyo sabirkeeda iyo kalsoonida Ilaahay ku qabtay iyo siday Allah u tala saarinaysay, iyo markii waxa weeyaan Ibraahim uu ku yidhi Ilaahay baa i amray, siday ugu raalli noqotay meeshaa cidlada inay joogto oo ay tidhi idan laa yudayicuna. Marba hadduu Ilaahay ku amro, amar Ilaahay aad ku soconayso, inaad marka waxa naga tagto ay amar Ilaahay tahay, idan laa yudayicunaa, nama dayacaayo, nama dayacaayo. Marka iimaankeeda iyo fadligeeda ayaa laga qaadanaya oo laga deliishanayaa, iyo sabirkeeda iyo kalsoonida Ilaahay ku qabtay ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ducada marka Ibraahim iyo sida loo aqbalay ay noqotay duca mustajaaba ah. Rabbi innii askantu min durriyatii biwaadin ghayri dii zarcin cinda beytika almuxaram. Yacnii ducada uu ku duceeyey, ducadii waa laga aqbalay. Qulubta dadka qaar u soo hoobanaya inuu ka yeelo, fajcal afidata min annaasi tahwii ilayhim. Hawaa yahwii, yahwiya yahwaa, labada maaddo waa kala duwan yihiin. Hawiya yahwaa way jeclaanaysa weeye. Hawiya yahwaa hawan waa jacaylka iyadu markay baabu farixata. Amaa hawaa yahwii huwiyan waa hoobashada. Ya waxaad ka yeeshaa qulubta dadku miday u soo hoobanayso. Yacni hawa, yacni asal ahaan waxaa loo isticmaalaa waxyaalaha xisiga ah, meesha lagu foorarsado iyo la yidhahaa hawa waa foorarsaday. Yahwii huwiyan, hawa lisujuud, sujuud buu u hoobtay. Laakiin hadda waxaa laga tilmaamayaa yacni markaa yacni xaggii markaa macnawi ahaan baa laga tilmaamaya, quluubtii inay u soo hoobanayso, u soo iilanayso. Macna ahaan marka waxay la kulmaysaa uun xagga macnaha ay la mid noqonaysaa xaggii jacaylka. Oo quluubta hadday u soo hoobato, jidhkiina waa u soo hoobanaya. Waayahay. Marka ducooyinka Ibraahima la aqbalayna waa ku sugan yihiin in ducooyinkii laga ajiibo laga aqbalay. Ducooyinku ku duceeyeyna waxaa ka mida inuu Ilaahay nebi ka soo bixiyo. Ya nebigaasina wuxuu nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rabbana wabcad fiihim rasuulan. Yacni marka waxa weye rasuulka uu ku ducaynaya waa Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Saas aawadeed baa Nebi Maxamed yidhi ana dacwatu abi Ibraahiim, waxaan ahay ducadii aabbahaygii Ibraahiim, ducadiisii baan ahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ducada marka la aqbalo inay dhici karto zaman inuu u dhaxeeyo goorta marka waxawaye ducadii la arkaayo iyo qabuulkii ducada la aqbalay. Iyadoo ducadii la aqbalay haddana marka waxa inaan laazim ahayn deg deg markiiba inay u dhacdo, bacda zaman ya yacni inay dhacdo ay dhici karto. Waxyaalaha marka laga daliishanayo waxaa ka mid ah asbaabta marka in la raadiyo lafteeda waa laga qaadanaya. Oo Ismaaciil dee iyadoo Ilaahay tala saaratay, haddana waxa weeye waa tan markaa wax bidhaaminayso, wax raadinayso, bal inay cid aragto iyo yacni marka waxaweye marba buur koraysay oo ay ka bidhaaminaysay bal inay waxuun ay ciduun aragto. Ya marka asbaabtii in la raadiyaa laga qaadanaya. Mutawakila waa ahayd, haddana asbaabta in la doono la raadiyana waa laga qaadanaya. Low annakum tawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakkulih larazaqakum kama yarzuqu altayr tagdu khimaasan wa taruuxu bitaana. Waatuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, haddaa Allah u tala saaran lahaydeen, yacni tala saarad dhab ah oo xaq ah, wuxuu idiin arsaaqi lahaa siduu shimbiraha u arsaaqu idiin arsaaqi lahaa.
Ya shimbirihi maxay sameeyaan? Waxaa laga fahmayaa in shimbiraha loo sugay tala saarada Ilaahay tala saaranayaan. Taqdu khimaasan wa taruuxu bitaana. Buulalkooda iskama fadhiyaane way ka lahaan, iyagoo markaa calooshoodu madhan tahay oo calooshoodu isku laaban tahay, madhan tahay, ay gaajoonayaan bay ka lahaan, waxayna soo noqdaan iyagoo dheregsan oo calooshoodii marka ay buuxdo, caloola burburan, bitaanan ayay soo noqdaan. Icqilha wa tawakkal, waa kii xadiiskii kale sheegaya. Marka asbaabta shareecadu ogoshahay in lala yimaadaa oo la raadiyaa inay markaa tawakulkii aynay ka hor imanayn ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xaaladda caynkaasoo kale ah dee in cid wax la weydiistaa in aynay markaa xaaraan ahaynay bannaan tahayna waa laga qaadanaya, waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dee waxa weeye intii aynay cod maqal Ummu Ismaaciil may odhan markaysaa qofow ii gargaar iyo cidow ii gargaar, markaysaa may odhan oo markaysaa inay makhluuqaad barido iskumay dayin. Laakiin markay codka maqashay bay dhegaysatay, waa hubsatay inuu cod markaa yahay bay garatay, markaasay dabeedna tidhi haddaad khayr hayso ii gargaar, ama haddii gargaar agtaada ku sugan yahay ii gargaar, markaasay ku tidhi. Waxaa laga qaadanayaa cidda markaa xayiga ah ee xaadirka ee kula joogta ee ku maqlaysa waxay kari karto inaad weydiisataa, iyadu in markaa aynay mamnuuc ahayn oo istiqaasada noocaasi ay tahay mid waxa weeye markaa bannaan inay taa laga qaadanaya. Faistaqaahahu aladii min shiicatii cala aladii min caduwih. Ya yacni markii hore inay markaa amwaad barido ama cid ka maqanaan maqlaynin barido, ama ay tidhahdo Ibraahim oo ii gargaar, ama ay tidhaahdo dad dhintay markaysaa ii gargaara, ama ay tidhahdo nebiyadii Ilaahay oo ii gargaara, awliyadii Ilaahay ii gargaara, kullu daalika lama iman. Marka sidaas aawoodee xadiiskan xuja uguma jirto qolada marka waxa weeye yacni amwaadda barida oo ay yidhaahdaan waxa weeye maadaamay dee iyaduba ghaws dalabtay, yacni gargaar ay dalabtay Ummu Ismaaciil, inaynay shirki ahayn bay ku tusinaysaa, daliil uguma jiro. Tan iyo cidiba shirki kuma sheegin, tani waa noocii laysla oggolaa inay bannaantah, waayo istiqaasadu waa wada mamnuuc lama odhan. Ya an tastakiisa bilxayi alxaadiri bima yaqdiru calayh, makhluuqaad gargaar weydiisanaysaa hadduu xayi yahay oo uu xaadir yahay oo kula joogo, hadduu xukum xaadir leeyahayna waa la mide. Waxaad weydiisanaysaana ay tahay aad ka gargaar weydiisanaysaa wuxuu kari karo oo caadatan markaysaga dadku ay awoodi karaan, dee xaalka noocaasa shirki noqon mayso, waxa weeye waa noocii bannaanaa weeye. Faistaqaahahu aladii min shiicatii cala aladii min caduwih. Laakiin taasi lama mid aha yacni marka waxa wadaad dhintay waa hore inaad markaa barido, aad tidhahdo markaysa marka waxaan Cabdiqaadirow ii gargaar, hebel kalow ii gargaar, Caydaruusow ii gargaar, kanow ii gargaar, inaad markaa tidhaahdo gargaar weydiisato, dee tan noocaasi markaa taa lama mid aha, yacni xujana markaa taa kuguma jirto, xujana kuguma jirto. Waxaa laga qaadanayaa Jibriil in loo soo diray, waayo Jibriil tasarruf iskama sameeyo aan markaa loo idmin. Markii Nebi Maxamed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam malakul Jibriil, alaa tazuuruna aksara mima tazuuruna, maadna soo booqatid intaadna soo booqato in ka badan. Maxaa loogu jawaabay? Inuu malagu ku yidhaahdo wamaa natanazalu ila biamri rabbika lahu maa bayna aydiina wamaa khalfana wamaa bayna dalik, yacnii iskama soo degno ama rabbi un baanu ku soo degnaa. Saas aawadeed yacni markaa Jibriil waa la amray inuu sidaas sameeyo oo Ummu Ismaaciil u tago oo uu markaa waxa dhulka ugu dhufto, markaysa markaa cidhibta ugu dhufto oo ceelka Zamzamka, biyaha Zamzamka u dilaaciyo. Amar Ilaahay ayaa saa lagu soo siiyey, sidii ayaanu fuliyey. Waxaa ku sugan qowmka marka waxaa la soo degay, markii ay la degayeen waa idan weydiisteenoo waxay yidhahdeen ma kula degnaa. Dabeedna waa u idantay, waana ka ixtiyaatay si aynay biyaha ugu qabsan. Taasna waxay ku tusinaysaa dakaageeda iyo markaa fiiradeeda iyo taxadirka ay ka taxadirayso, yacni dhibi inay ku timaaddo. Waxaa laga qaadanayaa wixii markaa dhibi ka imanayso in laga marka hore xadar lala yimaado oo khafle aan lala iman ayaa laga qaadanaya. Yacni ixsaan waa halkiis, biyaha ilama lidin, sidaas ayay u sheegtay. Biyahay ku dadaalaysay waxay u samaysay marka waxa weeye inay markaa soo moosto. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ha u naxariisto Ummu Ismaaciil, hadday biyaha dayn lahayd waxay noqon lahayd durdur soconayay noqon lahayd.
Yacni mooska la soo moosay ayaa markaa durdurnimadii ay ka baaqday. Markuu mooskii buuxsamay dee biyihii waa istaageen, burqadkii waa iska taageen. Ee marka wax laga qaado uun markaasun ayay soo kordhiyeen. Waxaa kaloo laga qaadanaya mawdica beytku inuu beyt yahay. Xataa beytku markuu dumo dee mawdiciisaa loo tukanaya. Hadday dhacdo markaysaa guriga in dib loo dhisaayo ama markaysaa markaa beytka kacbaduba uu dumo, ama ay muuqato markaysaa in la yidhahdo dhismuu u baahan yahay oo hadda markaysa markaa waxbaa ku dhacay, dabeedna waa la dumiyeyba, si waxa weeye dhismo adag loogu dhiso ayaa la dumiyey. Yacni mawdicii beytka beyt ah halkii baa loo tukanaya, halkii baa lagu tawaafaya, halkii baa lagu tukanaya, halkii baa lagu tawaafaya. Xataa markaa samada ku beegan markaysa markaa waxaan hawada ku beegan markaa beytka ee sumtigiisa ahi beytka laftiisii ayay xisaabsantay. Waxaa laga qaadanayaa Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil maadaama loogu talagalay inay beytka dhisaan, dee asbaabtii ay ku dhisi lahaayeen baa loo diyaariyey. In Allaha idaa araada shayan haya asbaabah, asbaabtiisuu diyaariya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nebiyadu amarka Ilaahay ee Ilaahay amro inay sidiisa u fulinayeen. Ibraahim markii la amray inuu inankiisa gowraco waa ku tallaabsaday, waa isku dayey, yacni markii dambe waa laga baajiyey. Markii waxa weeye la amray inuu markaa ka tago waa ka tegey. Marka sida Rabbi u ateecayaan ayaa laga qaadanaya, taas ayaa laga qaadanaya. Amar Ilaahay buu saa ku sameeyey. Hadda ma loo daliishan karaa iyadoo markaa qisadaas cidlo in lagaga tago reerka, iyadoo aan waxa markaa yacni cid quudinaysa iyo waxba iyo aan loo samayn, yacni tan noocaasoo kale ah? Yacni waxa weeye in la yidhaahdo fardu kifaayaan uga tegayaa, ma looga qiyaasan karaa? Waxay noqonaysaa maya. Yacni waxa weeye amarka Ibraahim la siiyey wuxuu ku ahaa fardu cayn, cayntiisu ku waajibay. Saas aawadeed yacni marka isagu kama baaqan karo, cid kale ma fulin karto, cid kale ma fulin karto. Laakiin innaga haddii waxa weeye amar fardu kifaaya ah oo ummadda si guud u saaran oo hadduu ku kaco cidi ku kacdo kuwa kale faralkaasi ka dhacaayo, ugama tegayo waajibkii cayniga isaga saarnaa. Fardu cayn iyo fardu kifaaya waxaa labada adag fardu cayn. Fardu caynka khusuuska shakhsigu saaran yahay oo laga rabaa waa sidaas salaadoo kale. Fardu kifaayahana ummadduunbaa cidi ka midii inay la timaado laga rabaa. Maydka in lagu tukado la aaso waa fardu kifaaya. Yacni waxa weeyaan macruufka in la amro, xumaanta la reebo waa fardu kifaaya. Hadday cid ummadda ka midi ku kacdo kuwa kale faralku waa ka dhacaya. Faral khusuuskiisa isaga gaarnimo u saaranoo ilaaba ilaa mar walba isaga laga rabo ma ah. Iminka waxa weeyaan meydka in la diyaariyo, la maydho, lagu tukado, la aaso waa faral ummaddaa saaran. Ciddii ogaydoo dhan buu saaran yahay. Hadday cidiba ku kici weydo way ku wada dambaabayaan. Ciddii ogaydee kari karaysay labada qayd, ogayd meydkaas, ogaydna karina karaysay inay markaas samayso arrinkaa ama ka qayb qaadato, waxay noqonaysaa inay ku wada dembaabaan marka. Laakiin hadday cidi ku qunto kuwii kale ma dembaabayaan? May ma dembaabayaan. Lama odhanaayo yacni mayd baa dhintay oo la aasay oo lagu tukaday oo adigu waxba kagamaad tukan, waxna kamaad aasin, marka waa dembowday la odhan maa. Waxaa la odhanaya muraadku wuxuu ahaa ficilkan inuu dhaca buu ahaaye, khusuuska hebel inuu ka dhaco ma ahayn. Fardu kifaaya la yidhahdaa. Laakiin fardu caynka waa maxay? Qofkaa shakhsi ahaan laga rabaa. Marka masruufka waa wax markaa laga rabo qofka shakhsi ahaan isaga laga rabo. Yacni xadiiskii waa kii sheegayey kafaa bilmar'i isman an yudayica man yaquut. Yacni qofka dembi waxa ugu filan inuu dayaco ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam cidduu quudinayey, taasaa dembi ugu filan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye taasna saasaan markaa xujo aynay marka ugu jirin. Waxaa laga qaadanayaa sida uu barbaaray ee u koray Ismaaciil ee Ummu Ismaaciil ay u tarbiyaysay inuu ahaa si wanaagsan ahaa. Saas aawadeed dadkii arkay way la dhaceen. Yacni wa anfasahum wa acjabahum xiina shab. Yacni waxa weeye wuxuu noqday markaa mid agtooda qiimo badan oo ay la dhacaan markuu barbaaray ou kacaamay. Dabeedna markuu qaangaadhayba waa uu guuriyey. Waxaa laga qaadanayaa yacni markaa hablaha in loo doono, yacni markaa shakhsi wanaagsan markaysaa in lagu xidho, taasi inay fiican tahay baa laga qaadanaya. Calaa kulli xaal xadiiska waxaa ku sugan cibar badan baa ku sugan, yacni dakaaga Ismaaciil baa ku sugan oo marka xataa uu yimaado Wuxuu garanayay in cidi ku soo kordhay, in cidi timi iyo wax la mida. Markaasuu weydiinayey. Markaa su'aalihii marka waxa yani weydiiyeyna, yani waxa weeye jawaabteeda waynu aragnay. Waxaa laga qaadanayaa siduu aabbihii u ateecayey Ismaaciil, oo markuu ku yidhi ghayir catabata baabik, xatabadda albaabkaaga beddel, farriintaa markuu u dhigay markiiba waa fuliyey, markiiba waa fuliyey. Halkaana mas'ala imanaysa. Masaladaas waxay tahay, haddii waalidka aabbaha ama hooyadu ay ku yidhaahdaan markaa inanka fur ooridaada, ma furayaa mise furi maayo? Waa su'aal mawdica imanaysa. Weliba xadiis kalena waa jiraa oo sheegaya saxaabiga nebiga u imanaya calayhi salaatu wasalaam oo odhanaayey qof dumaraan markaa qabaa waa jeclahay, aabbahayna wuxuu amrayaa inaan furo. Xadiiskan laftiisuna wuxuu tilmaamayaa in markaa la ateeco ayuu tilmaamaya. Xadiis hooyada ku saabsan oo laftiisu waa jiraa, wain kaana fii sanadihi shay. Calaa kulli xaal laba loo kala qaadayaa sida saxiixa. Culammadu waa isku khilaafaan, kolley aqwaal bay ka leeyihiin, laakiin sida saxiixa laba loo kala qaadaya. Haweenaydaasi diinteeda iyo akhlaaqdeedu inaynay fiicnayn iyo inay wanaagsan tahay diinteeda iyo akhlaaqdeedu. Haddii diinteeda iyo akhlaaqdeedu aynay wanaagsanayn, marka horena inuu furo waaba ahayd, waalidadu hadday amraanna furitaankaasi waa waajibay. Haddii laakiin qofka dumara diinteediiyo akhlaaqdeedu ay wanaagsan tahay, walow cabashooyin kale haba jiraan, ama taabgaabni ha jirto, ama tamaryari ha jirto, ama sababtu waxay doontaba ha noqotee, hadday tahay daata diinin wa khuluq, yacnii aabba ay amray ama hooya ay amartay, loo furi maayo sida saxiixa. Waayo hooyada ama aabbuhu haweenaydan ma qabo, cidda qabtaa waa inankaasaa qabaa. Haddii waxa weeye markaa diinteediiyo akhlaaqdeedu ay wanaagsan tahay, waa inuu haweenaydiisa haystaa. Samafalka hooyadiiyo aabbihii u samafalayana kama mid aha furitaanka markaysa markaa reerkiisa uu baabi'inaya uu furayaa, yaa kama mid aha. Imaam Axmed Ibnu Xanbal baa la weydiiyey oo lagu yidhi markaysa arrinka noocaasa ka warran. Markaasuu hadday wanaagsan tahay aanu furin. Markaase oo xadiiska Cumar miyaxuu sheegaya? Markaasuu in kaana abuuka misla Cumara fafcal. Yacni waxa weeye hadduu aabbaha Cumar la mid yahay, yacni fur. Laakiin aabbaha haddaanu Cumar la mid ahayn, ay dhici karto si khalada dee inuu u yidhahdo, ila Cumar si khalada dee markaa inuu u yidhaahdo iska fur. Yacni marka waxa weeyaan markaa arrinkaasi ma dhacayso. Marka calaa kulli xaal taasna sidaas yadaa weeye. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka dumar ee aan sabraynin ee waxa weeye markaa dee belada uun sheegaysa, haysashadeedu inaan fiicnayn. Iminka oday aanay garanaynin baa u yimi, iska daa qofay garanaysay, kiibay dabada ugu qabatay war ay tii shar iyo belan ku sugannahay. Bal qofkay taqaanayna maxay ku odhanaysaa? Qof ghariib oo marka ay uga hortaho aynay garanaynin hadday sidaa ku tidhi ay tii beliya baas baanu ku sugannahay, cidday taqaanayna maxaad malaynaysa inay ku odhanayso? Dee marka waxa weeye ka noocaasoo kale ah dee mid la haysan kara maaha. Waxaa kaloo laga qaadanayaa carab wanaagsanaantu inuu fiican yahay. Qofku markaysaga carab wanaagsan inuu lahaado oo aanu markaysaga belasheeg noqon, belasheeg. Khayr baanu ku sugannay, umuuraha sakhiro, sabro, yacni waxa weeye sahlo, yacni marka carabka wanaagsan isticmaalo. Carabka xumi waa cunsur weeye, waa xun yahay, yaa aafo weeye. Saas aawadeed belaayo lama saadsado. Marka ciddii belesaadis ah ama belesheeg ah waxa weeye in layska ilaaliyo oo aan markaa dabkiisa dab lagu darsan baa taana laga qaadanaya. Fawaa'idda lagala baxaayo ayay marka waxay ka mid tahay. Xadiisku calaa kulli xaal wuxuu leeyahay fawaa'id fara badan buu leeyahay, cibar badan baa ku jira. Barakadii ugu duceeyey Nebi Ibraahim inuu cuntada iyo cabbitaanka u barakeeyo, iyadana waa loo aqbalay, waa loo ajiibay oo waa loo barakeeyey. Sidaas aawadeed ducaduu Nebi Ibraahim ugu duceeyey inuu hilibka iyo biyaha inuu Ilaahay u barakeeyo, Ilaahay ducada waa u aqbalay. Waxaanay noqotay labadaasi hadday caloosha ku keliyeystaan oo qofkaasi maka joogo waxba ku noqon maayo. Laakiin meel kale haddii caloosha labadaasi ku keliyeystaan oo wax kale ayna ku sugnayn, wuu ku xanuunsanaya.
Sababta aanu Maka hadduu joogo ugu xanuunsanayn labadaasi hadday ku keliyaystaanoo mar walba hilib iyo biyo uunu cabbo, hilibna cuno biyana cabbo, wax kale ayna tarrixin. Maka waxaan ugu xanuunsanay waxay tahay waa bibarakati dacwati Ibraahiim, nebiga Ilaahay Ibraahiim barakadii ducadiis aawadeed baan ugu xanuunsanay. Taasna waa saas weeye. Waxaa laga qaadanayaa ducooyinka in lagu dadaalo. Nebi Ibraahim markuu ka tegayey waa duceeyey, markuu u yimi markaysa markaa waa u duceeyey. Marka ducada in la badiyo waa laga qaadanayaa. Marka waxayna ka mid tahay asbaabta wanaagga lagu helo fi dunya walaakhira ayay ka mid tahay, waana cibaado Ilahay lagu caabudayo ducadu. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ama in la yidhahdo waxa weeye, yacni sida ay dadka qaarkood yidhaahdaan, Nebi Ibraahim baa yidhi markii dabka lagu tuuraayey Jibriil u yimi oo markaasuu ku yidhi xaaje ma ii leedahay dan? Markaasuu amaa ilayka falaa, adiga miyaa wax dana kuma lihi. Haye, oo Ilaahay haddaa maxaad haddaa u baryi weydi? Baryadan Allah baryaayo waxaa igaga filan cilmuhu bixaalii, ogaalka uu xaalkayga og yahay. Qisada noocaasi waa qiso aan sugnayn oo daciifa, dacfigeedu daran yahay, asal male qisadaas. Nebi Ibraahim Ilaahay waa baryey, waa kii yidhi xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa duco Ilaahay la baryaayo wey. Cabdullahi bnu Cabbaas muxuu yidhi xadiiska Bukhaariga, xasbuna Allah wa nicma alwakiil qaalaha Ibraahiimu xiina ulqiya fi nnaar. Nebi Ibraahim baa yidhi markii dabka lagu tuuray. Wa qaalaha Muxamed, waa kii saa odhanaya. Marka ducada Ilaahay la baryayaa waa arrin jira weeye. Dadka wanaagsanina Ilaahay waa baryaan, hadday nebiye yihiin iyo hadday saalixiin yihiinba. Nebi Maxamed iyo nebiyada kaleba iyo Nebi Ibraahim iyo nebiyada kaleba dhammaan Ilaahay waa baryi jireen. Ya waana cibaado Allah lagu caabudaayo baryada Ilaahay la baryaya. Marka in la yidhaahdo ogaalka uu xaalkayga og yahay igaga filan waa arrin khalata ah, aan sax ahayn. Iyadoo Ilaahay wax walba og yahay ayuu haddana wuxuu amray maxay? In isaga la baryo. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbigiin wuxuu yidhi aniga i barya, astajib lakum, waa idinka aqbalaya hadda ay baridaan. Waxaana laynoo sheegay duca kastoo qofka muslimka ku ducaysto in laga aqbalaayo, yacni haddaynay ahayn dembi iyo qatiicaturaxim aynay ahayn. Ya yacni wax kaloo ducada ka hor yimaadana aanu la iman, yacni sida tacajul iyo wax la mid ah. Marka baryada Ilaahay la baryaayo waa in la badiyaa, waa in lagu dadaalaa, waxyaalaha wanaagyada lagu helayo ayay marka ka mid tahay. Xadiiska 1877, dabcadaha qaarkoodna waa 1907. Wa can Saciid bni Zaydin radia allaahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul. Saciid ibnu Zayd waxaa Bukhaari iyo Muslim ka soo wariyeen radia allaahu canhu, waxaaba ansab ahayd radia allahu canhuma, waayo aabihii waxa weeyaan kaana min almuwaxidiin. Waa Zayd ibnu Camr ibni Nufayl. Bicsada ma soo gaadhin, laakiin waxa weeye wuxuu ku sugnaa tawxiid buu ku sugnaa, tawxiid ayuu ku sugnaa kuna dhintay. Intaan nabiga la soo dirin calayhi salaatu wasalaam buu dhintay. Nebigana waa kulmeen wakhtigaa hore. Xataa nebiga wuxuu ku yidhi intii aan la soo dirin diinkii Ibraahim cid haysataa Maka anaa jooga, ya dabaa'ixdooda xataa ma cuna buuri, waxay xataa gowracaan wax kale iska daayo ma cuna buuri. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam yuxsharu Zaydun ummatan waxdah. Zayd waxaa la soo saari doonaa isagoo keligii ummad ah. Waa Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl. Cumar ibnu Khataab waa ilmade ruma, waa Cumar ibnu Khataab ibnu Nufayl iyo Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl. Saciid ibnu Zayd oo axad alcasharati almubashariin biljanna ah, Cumar ibnu Khataab wuxuu ahaa adeer, in adeer buu ahaa, ina Khataabna waa qabay, Faatima bintu Khataab. Wa can Saciid bni Zaydin qaala samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquulu alkam'atu min alman. Xadiiskaa sheegaya Zaydun yuxsharu Zaydun ummatan waxdah, Sheekh Albaani waa taxsiininayaan, yani waa taxsiininayaan xadiis xasana inuu yahay oo nebiga ka sugan ayuu tilmaamaya. Yaquulu waxaan maqlay buuhi rasuulka sala allahu alayh wasalam yaquulu xaalu odhanaayo alkam'atu min almanni, kam'adu ama likuhu min almanni mannigii buu ka mid ahaaday, waxyaalihii markaa lagu galladaystay, yacni markaa reer Banu Israa'iil ayuu ka mid ahaaday. Ama min almanni waxyaalaha dadka lagu galladaystuu ka mid ahaaday oo laba camimo. Wa maa'uha biyaheeduna shifaa'un lilcayn, indhaha dawuu u yahay.
Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqsan. Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Kamaada waxaa lagu sheegaa inuu yahay likaha ama diisowga, sida koonfurta ama meelaha qaar looga yaqaan like ama diisow. Waa geed marka waxa weeye wakhtiyada barwaaqada ayuu markaa soo baxaa, xoogaa waa burbuuran yahay, yacni markaa dabeedna dhulkuu ka soo fuurayaa, yacni waa la soo goostaayo markaysaa ciidda inta laga roga ayaa markaa amaba ciiddii uu ka soo murkudo ayaa inta la yaro qodo lasoo goosanaya. Markaas dabeed waxaweyan waa la cunaa ka noocaas weeye. Manaafic badanna kolley waa leeyihi, waxyaalaha infekshannada iyo waxyaalaha noocaasoo dhan aad buu ugu fiican yahay, caloosha waa u fiican yahay, manaafic fara badan buu leeyahay. Yacni infekshanka jidhka meel kastaba ha ku jiro aad buu markaysa markaa wax uga tarayaa, siduu markaysa markaa u baabi'inayo. Caloosha gankeedu markuu dhammaado lafteeda waa loo cunaa. Marka waxa weye waa geed manfaco badan. Qaar waxay waa geedka mucjisada ah bay yidhahdaan. Wa maa'uha shifaaun lilcayn, biyihiisuna indhaha dawo u yahay, dawo ayuu u yahay. Oo biyihiisa haddii markaysaga indhaha sidii nakuuloo kale markaysa markaa loo marsado, yacni waxa weeye dawo u yahay. Waxayse isweydiiyaan, ma biyihiisoo keliya markaysaga lagu indhakuulanayaa mise indhakuul baa markaysa markaa lagu daraya? Calaa kulli xaal taasi waxa weeyaan waa dawooyinku murakabaad iyo markaa keligoodba way dhacdaa inay anfacaan, yacni taas waa dhacdaa inay anfacaan. Marka taasna waxa weeye indhaha inay markaa u fiican yihiin ayuu markaa tilmaamaya. Waayahay. Kitaabka ugu dambeeya kitaab alistikfaar waa kitaabka 19aad, baabka 371, baabulamri bilistikfaari wa fadlih, amarka sheegista la sheegaayo baabkiisa weeye, ay baabu dikri alamri, amarka sheegista la sheegaayo u baab yahay. Bilistikfaari, istikfaarka la amrayo in ilaahay dembidhaaf la weydiisto, wa fadlihi, iyo fadliga istikfaarka sheegista la sheegaayo ayuu u baab yahay. Fadligu wuxuu ku cadfan yahay amriga. Qaala Allahu tacaala, Allah waxau yidhi: wastakfir lidanbik, wastakfir dembidhaaf weydiiso Allah, lidenbika dembigaaga u dembidhaaf weydiiso oo ilaahu iga dhaaf dembigan dheh. Walilmu'miniina, mu'miniintana ilaahay uga bari dembidhaaf uga bari. Ragga markaa mu'miniinta iyo walmu'minaati, dumarka mu'minaadka ee iimaan kale, iyagana ilaahay dembidhaaf uga bari. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la amrayaa inuu Allah dembidhaaf weydiisto oo inuu markaa ilaahay ka baryo inuu ilaahay dembigiisa dhaafo. Ahlul iimaankana lab iyo dhadigba inuu ilaahay uga baryo inay ilaahay u dembi dhaafo, ilaahay inuu u dembi dhaafo inuu uga baryo, Allah dembidhaaf u weydiiyo. Marka waxaa la hormariyey yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam isagu inuu istikfaarka la yimaado, wastakfir lidanbik walilmu'miniina waalmu'minaat. Waa la isla ogol yahay, Ahlu Sunna Waljamaaca way isla ogol yihiin dembiye kabaa'iri inaan nebiyada ka dhici karin, way isku waafaqsan yihiin culammadu. Wax dembi oo kabaa'ir ahi inaanu sideedaba ka dhici karin. Dembiyada sakaa'irta ah marka la qaybiyo waxay u qaybsamaan qaar waxa weeye sakaa'irulkhisa ay ka cabbiraan culammadu, oo sakaa'irta weliba sii liidataa ee shakhsi xumada sheegaysaa, ta noocaasina inaynay ka dhici karin waa la isla ogolyahy, waa la isla ogolyahy. Kitmaan uu shareecada qariyo iyaduna inaynay ka dhici karinna waa la isla ogoliyey. Sakaa'irtii aan sakaa'irulkhisa ahayn cala sabiili nudra waalqila ma uga dhici kartaa nebiyada mise ugama dhici karto? Taas way isku khilaafeen culammadu, laba qowl bayna ka leeyihiin. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen dembi sagiiri xataa kama dhici karo walow sakaa'irulkhisa bayaanu ahaanbe. Culamada qaar saasay mareen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen maye, waa suuragal cala sabiili nudra waalqila in sakaa'irta qaarkood ay ka dhici karaan nebiyada aan sakaa'irulkhisa ahayn, waa suuroobi kartaa bay leeyihin. Marka waxa weeye taas ayaa laga tilmaamaya nusuusahan markaysa markaa dembiga sheegaya oo liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar iyo wastakfir lidenbik iyo nusuusaha la midka ah noocaasoo kale ayay markaa culammadu ay markaa ku xambaareen, ay ku xambaareen culammada bannaynaya in dembi sakhiiri ka dhici karo, saasay ku xambaareen. Waxaanay yidhaahdeen nebiyada maadaamay fadli badan yihiin waxa yar ee ka dhaca ayaa aad iyo aad ula weyn, Oo shay cadiima ay ku tirinayaan oo aad iyo aad yacni ula weyn. Culammada markaa odhanaysa wax sagiirii kama dhici karto, dembi sagiiraa xataa ma samayn karaan nebiyadu oo mumkin kama aha, waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa ashyaada qaarkooda aan dunuub ahayn baa markaysagaa loogu magacaabay majaazan, dembiya loogu magacaabay. Xasanaatu alabraari sayi'aatu almuqarabiin bay qaarkood yidhaahdaan. Dadka markaa abraarta ah waxyaalo wanaag uga dhigan ayaa dadka muqarabiinta ah yacni dembi oo kale ay u dareemayaan, yacni ashyaa markaa iska bannaan ama markaysaa markaa wax la mida ama laga fiican yaho khilaaful awla ah, ashyaada noocaasoo kale ah ayaa laga tilmaamaya. Laakiin cibaaradan culammadu waa naqdiyaan kolley bacdu ahlicilmi, xasanaatu alabraari sayi'aatu almuqarabiin, oo waxay leeyihiin shayga xasana ahi marnaba sayi'a isagu ma noqdo. Oo xasano shaygu hadduu yahay waa shay qurbaa buu noqonaya, walow sunnaba ha noqdo. Marka cibaaradaas iyadu waxay noqonaysaa markaysagaa mid yacni iyadoo aan saxnayn bay noqonaysaa. Laakiin waxay yidhaahdeen ashyaadii khilaaful awlaha ahaa ee laga fiicnaa, ee laga fadliga badnaa, ee laga fiicnaa ayaa waxaa laga soo qaaday si ay markaysaga macsi ama dembi tahay oo kale laga soo qaaday. Wa casaa aadamu rabbahu fagawaa, yacni waxaa looga jeedaa yani khilaaful awlaa looga jeedaa bay yidhahdeen, icsiyaan xaqiiqiya maa. Laakiin calaa kulli xaal waxaa arjaxsan qowlka odhanaaya maya dembi sakhiiri waa dhici kartaa in nebiyada uu ka dhaco ama bacdu alambiyaa yacni markaa sagiira inay ka dhacdaa waa suurtoobi kartaa. In xaqiiqa lagu xambaaraana ka awlaysan in markaysa waxa lagu xambaaro majaaz lagu xambaaro, majaaz in lagu xambaaro. Ha yeeshee hadday dhacdo inay qalad ka dhaco nebiyada ama cid nebiyada ka mida in qalad ka dhaco haddii lagu xambaaro, waxay noqonaysaa dembigaa marnaba kuma sugnaanayaan. Waxa weeye waa la baraarujinayaa, degdeg buu uga toobad keenayaa, toobadkeenkana wuxuu ku gaadhayaa yacni taraqi, derajo korraysuu ku gaadhayaa oo markii hore aanu joogin qabla dembi, dembiga ka hor meel aanu joogin ayuu toobadkeenka ku gaadhaya, ayuu toobadkeenka ku gaadhaya. Haatay yidhaahdaan culammadu alcibratu bikamaali alnihaaya laa binaqsi albidaaya. Cibrada iyo tixgelinta waxa leh bikamaali nihaaya, nihaayada markaa dhammaystirankeeda, laa binaqsi albidaaya. Ictibaarku ma aha yacni bidaayadii hore iyo bilowgii hore nuqsaantuu lahaa, laakiin nihaayada lagu dhammaaday ayaa ictibaarka markaysa waxaa leh, ayaa ictibaarka yacni markaa leh. Ibnu Taymiya wuxuu yidhaahdaa qolyaha markaa yidhi waxa weeye dembi kama dhici karo xataa sakiiro ah, dembi sakiirii kama dhici karo cidi nebi ah, waxa ay ka cararayeen wax ka weyn bay ku dhacayaan. Oo dee nusuustii qur'aanka inay ka hor yimaadaan oo wixii nasku sugay ay nafiyaan bay ku dhacayaan. Wa casaa aadamu rabbahu fagawaa ayaa waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan maa casaa wamaa gawaa walaakin khaalafa alawlaa. Cisyaan iyo ghawaayatoonna lama imane, sidii yacni mudnaanshaha badnayd ee fiicnaanshaha badnayd ee awlaha ahayd ee mudnayd ayuu khilaafay, icsiyaan markaa kuma dhicin. Marka nasku wuxuu sugay ayaa markaa ka imanaysa inay markaa nafiyaan. Marka calaa kulli xaal yacni waxa weeye ashyaa badan marka waxa ma aha kollayba markaysa marka waxa weeye waa waxyaalo marka calaa sabiili nudra waalqila ah, yacni marka wax kabiira ana ma aha, ee waxaa laga tilmaamayaa waa sagiiro calaa sabiili yacni marka annudra waalqila yacni marka uga dhacaysa, taasay weynaysanayaan oo wax aad u weyn ay ku tirinayaan. Markaasaa laynoo sheegayaa, saxaabaduna waa itlaaqi jireen, yacni waqad ghafara allahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar, waa tii markaa Caaisha ay ku lahayd, waa u taqriirinay, dembi dhaba ma aha ma odhan, iyo waxyaalo la mid ah u fahmin dembi xaqiiqiya iyo kada ma odhan. Nusuusta waa lagu itlaaqay, saxaabaduna sidaa nusuusta loogu itlaaqay iyaguna u itlaaqayeen, wahaakada. Aayadda waxaa laga qaadanayaa shakhsigu inuu markaa dembigiisa Ilaahay uu ka dembidhaaf weydiisto awalan, muuminiinta kalena inuu u duceeyo, waa ixsaan uu muuminiinta u samaynaayo. Sidaa nabiga Ilaahay uu ku yidhi wastakfir lidenbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Marka mu'miniintao dhan, ahluliimaankao dhan in Ilaahay loo weydiiyo dembidhaaf, inuu Allah u dembidhaafo looga baryo, inay fiicantaa laga qaadanayo. Marka fadli iyo ajar weynna Waa ku sugan yahay, waayo waa shafaaco loo samaynaayo mu'miniintii, loo samaynayo ahluiimaankii oo dhan, marka waa laga ajar siinaya. Xadiis waxaa lagu soo wariyey qofka markaysaa markaa istikfaar u sameeya, yacni mu'miniinta iyo mu'minaadka, cadadka mu'miniinta iyo mu'minaadka ayaa markaa xasanaada baa loo qoraa. Ya ruuxa yidhahda ilaah u dembi dhaaf markaysaa mu'miniinta iyo mu'minaadkaba u dembi dhaaf, ruuxa yidhaahda waxaa loo qoraa xasanaad markaa ah cadadka mu'miniinta xasanaad ah baa loo qoraa. Xadiiska caynkaasa culamada qaarkood waa taxsiiniyeen oo Haythami wuxuu odhanayaa isnaadkiisu waa xasan buu odhanaya, waa xasan ayuu odhanaya. Sheekh Albaani waagii hore waa taxsiiniyey, yacni mutaabacatan lilhaythami, laakiin akhiiran markii dambe wuxuu ku dembeeyey inuu markaa sanadka xadiiska daciifiyo ayuu ku dembeeyey. Calaa kulli xaal, laakiin macna ahaan kolley waa macno qariib ah weeye, oo dee aayadda markaysa markaa ayaa laga fahmayaa ciddii ixsaan markaysaga shafaaco samaysa inay ajar ka helayso. Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha. Qof kastoo muuminana shafaaca ayuu u sameeyey maadaamuu Allah uga baryey in Allah u dembi dhaafo. Marka waxa weeye cumuumka aayadda waa arrin markaysaga laga fahmi karo, arrinka xadiisku markaysa marka uu sheegayaa waa arrin laga fahmi karo aayadda lafteeda, oo waxa weeye ixsaankan uu samaynayo, shafaacadan uu qaadayo, yacni waxa weeye qof kastoo muuminoo ahluliimaanaba yacni shafaacadaa waa u sameeyey, Allah waa u bariyey, maadaama mu'miniin oo dhan inuu Allah u dembi dhaafo oo Allah ka baryey. Marka waxa weeye mid walba ixsaanku u sameeyey laga lumin maayo. Mid walba ixsaanku u sameeyey ee u galay oo ah shafaacada u sameeyey mid laga luminaya ma aha. Taana waxaa ka iman kartaa in waxa weeye mid walba calaa cadadi almu'miniina waalmu'minaat xasanaad ah in la siiyo. Wa qaala tacaala, Allah waxau yihi: wastakfir illaah, Allah dembidhaaf weydiiso, ina Allaha kaana ghafuuran raxiima. Ina Allaha, Allah, kaana wuxuu ahaaday mar walbana yahay ghafuuran mid dembidhaaf badan, raxiiman naxariis badan. Istikfaarka in layna amrayaa laga qaadanaya, oo wixii nabiga la amro calayhi salaatu wasalaam innagana waa layna amray. Wa caamun min xaysu almacnaa, haddii daliil khaas yeelayaa aanu jirin. Wamaa bihi qad khutiba annabiyu tacmiimuhu fi lmadhabi asaniyu. Wixii nabiga lagula khitaabo waxaa asala in mu'miniintu la wadaagaan, maadaama ay mu'miniintu ku dayanayaan rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, waxaa idinku sugnaatay rasuulka Ilaahay ku dayasho wanaagsan baa idinku sugnaatay. Wixii daliil ka reebo oo inay khaas nebiga ku tahay laynoo sheega iyadu ka hadhan, wixii kale alaslu fiiha annahu caamun, inay caam tahay ayaa u asala. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: fasabbix bixamdi rabbika wastakfirih. Fasabbix tasbiixsoo nasah, yacni rabbiga, bixamdi rabbika mahadnaqa rabbigaana xaal aad ku dheehayso ku ladhayso, yacni Ilaahay nasah. Wastakfirih, Allah dembidhaaf weydiiso. Innahu kaana tawaaba. Innahu Allah kaana wuxuu ahaaday mar walbana yahay tawaaban mid toobad aqbal badan buu ahaaday. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: liladiina ittaqow cinda rabbihim jannaat. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday ittaqow ka baqay, yacnii marka Allah ka baqay oo shirkiga iyo mukhaalafada iyo cisyaanka iska ilaaliyo iska dhowray, cinda rabbihim rabbigood agtiisa waxaa uga sugnaaday jannaatun jannooyin, jannooyinkaasoo tajrii ay ordayso ama ay sabaynayso hoosteeda durdurradu marka ay sabaynayaan, ilaa qowlihi caza wajal, ilaa laga gaadhayo hadalkiisa Allah uu yidhi: waalmustakfiriina bilasxaar. Yacnii mu'miniinta sifadooda markaysa markaa kuwaas wanaaggaasi u sugnaaday oo jannaadkaasi u sugnaaday, kuwaa jannaadkaasi u sugnaatay ayuu Allahu inoo sheegayaa sifaadkooda inay saasi ka mid tahay, iyo waalmustakfiriina kuwa dembidhaaf weydiisanaya Allah, dembidhaaf weydiisanaya bilasxaar, yacni wakhtiyada suxuurta ee soo dhowaadada Ilaahay baryaayo, Ilaahay dembidhaaf weydiisanaya, kuwaana jannaadkaasi waa u sugnaadeen. Mawdicu shaahidka wuxuu u keenay waalmustakfiriina bilasxaar, taasuu u keenay. Waxaa laga qaadanayaa in Allah la dembidhaaf weydiisto khaas ahaan wakhtiga soo dhowaadka inay khusuusiyo gaara leedahay. Wakhtigaasi waa waqtu nuzuul ilaahi, yanzilu rabbuna xiina yabqa thuluthu leyli aakhir, Waata nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, rabbigeen baa soo degaaya marka uu hadho, yacni daloolka saddexaad, daloolka dambe ee habeenku markuu hadho. Habeenka marka saddex dalool loo qaybiyo, daloolka saddexaad markuu hadho, yaa Allah baa soo degaya. Markaasuu deedna wuxuu yidhahdaa, man yadcuunii fa astajiiba lah, yacni markaa yaa i baryaayo aan ka ajiibaa, yaa i dembidhaaf weydiisanaya waan u dembidhaafaa, yaa wax i weydiisanayaan siiyaa. Marka wakhtiga noocaas waa wakhti khaasa weeye, wakhti gaara weeye, wakhti kaloo la midi wakhti aanu jirin weeye. Marka goortaasay Ilaahay dembidhaaf weydiisanayaan, goortaas ayay Ilaahay dembidhaaf weydiisanayaan. Goortaasna waxay tahay waa waqtulijaaba. Ya markii nabiga la su'aalay calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi ducada goormaa loogu yacni markaa rajo badan yahay aqbalaaddeeda, waxa uu tilmaamay jawfu leyl aakhir, yacni habeenka yacni calooshiisa dambe. Waxaa loo jeedaa yacni suluskaa dambe habeenkaa looga jeeda. Ya ama dubura salawaatu xadiisku markaysagaa tilmaamaayo sanadkeeda dacfi baa ku sugan, shawaahid male, sida saxiixa iyadu ma asixin. Yacni qadarka markaa jawfu leyl aakhir ku saabsan xadiisku laba masal uu sheegay, dubura salawaat almaktuubaat wa jawfu leyl aakhir, labadaasuu sheegay. Marka xadiiska sanadkiisu waa daciif. Marka labada qaybood qayb baa shawaahid leh, qaybna wax shawaahida male. Duburu salawaati almaktuubaat wax shawaahida male. Saas aawadeed waxaa saxiixa in marka waxa weyaan yani daciifa ay tahay, inay asixin ayaa markaa saxiixa. Laakiin jawfu leyl aakhir iyadu shawaahid bay leedahay, shawaahiddaa daraaddeed ayay markaa ku tahay haabita, mid sugan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan yacni marka u tahay. Waayahay, Sheekh Albaani waa ijmaaliye oo wuxuu yidhi markaysa markaa xadiisku shawaahiddiisu ku asaxayaa, laakiin shawaahidda markii la tafniiday taasunbay noqotay. Waxaanu markaa eegay markuu sheegaayo Tirmidi oo odhanaayo baabka markaysa markaa yacni hebel iyo hebel iyo hebel baa laga soo wariyey, axaadiista markaysaga mufradaadkoodii muu soo aroorin. Yacni marka yani baaxisiinta qaarkooda soo arooriyey waxay tilmaameen dhammaan inay ku sugan tahay un qadarkaasi ku sugantahay, inta kale aan qadarka kale ku sugnayn. Saas aawadeed maadaama yacni marka waxa weeye Albaaniba qiray sanadka xadiisku inuu daciif yahay oo min baabi shawaahid uu ku quweeyey, shawaahiddan aanu soo aroorin ee ijmaalkaas uu ictimaaday, waxay noqonaysaa sawaabku in markaa qadarka asaxaya xadiiska ka mid ee sugani uu noqonaayo, sixada hubuutu mayn hadda uga jeednaaye, inuu noqonaayo qadarka jawfu leyl aakhir ku saabsan. Marka goortaa in Allah la dembidhaaf weydiistaa, hurdada laga kacaa oo la tukadaa oo deedna Ilaahay la baryaa oo la dembidhaaf weydiistaa waa shay fadli badan oo aad iyo aad markaa u fiican weeyaan. Taasaa laynoo sheegaya, fadiiladee laynoo tilmaamaya, waalmustakfiriina bilasxaar. Yacni naftiisuu u ducaynaya, waalidadiisuu u ducaynaya, muuminiintoo dhan buu u ducaynayaa. Yacni awqaadda caynkaasa hadduu kaco, yacni markaa sidaas yadaa yacni inuu sameeyo ayaa fiican. Ilaahayna waafajiyo. Baaraka allah fiikum. Wa qaala tacaala: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu huma yastakfir illaha yajid illaha ghafuuran raxiima. Waman yacmal, ku kastoo sameeya, suu'an xumaato sameeya, aw yadlim nafsahu ama naftiisa dulmiya, huma yastakfir illaah, intaa dabadeedna Allah dembidhaaf weydiista, yajid illaaha ghafuuran raxiima. Yajid illaaha, Allah wuxuu ku ogaanayaa ghafuuran inuu dembidhaaf badan yahay oo raxiiman naxariis badan yahay ayuu ku ogaanaya. Oo wajada yajidu la yidhaahdo wujdaankii cilmiga ahayd weeye, oo marka ay noqonaysa Allah wuxuu ku ogaanaya, ku aqoonsanaya inuu Allah yahay ghafuuran mid dembidhaaf badan oo raxiiman naxariis badan, sidaa inuu yahay ayuu Allah ku aqoonsanaya. Oo Allah baa u dembidhaafaya oo u naxariisanaya. Waxaa ku sugan ballanqaad laynoo ballanqaadayo, Allah inoo ballanqaaday cid kastoo xumaato samaysaa, intay doontaba xumaantaasi ha la ekaato, ha yaraato, ha weynaato, oo Allah ka dembidhaaf weydiisata, bimacnaa kana toobad keenta xumaantii, Allahna ka dembidhaaf weydiisata, yacnii in Allah u dembidhaafayo. Istikfaarka dhammayska tiirani waa istikfaarka towbaddu raacday wey. Ya istikfaarkii wuxuu noqon karaa mid afka keliya laga yidhaahdo, mid afkiiyo qalbiga laga yidhaahdo, istikfaar kaamila oo tawba la socoto, istikfaar aan tawba la soconoo naaqis ah, kullu daalika u dhici karaa, kullu daalika ayuu dhici karaa.
Marka istikfaarka kaamilka ahi waa istikfaarka ay la socoto tawba oo laysku ladhay towbad iyo istikfaar, labadaa laysku lamaaneeyey, kaasaa marka waxaa dhammaystiran. Xumaantiibuu ka toobad keenayaa, shuruuddii towbadduu dhammaystirayaa, la imanaya, Allahna waa dembidhaaf weydiisanaya, Allahna waa dembidhaaf weydiisanaya, isagoo xumaantii markaa musir ku ah, sida aayadda soo socotaba marka aynu ku arki doonno. Xumaantii isagoo ku neg oo ku daa'ima, yacni marka Allah ma dembidhaaf weydiisanaayo, laakiin goortuu Ilaahay dembidhaaf weydiisanaya waa gooru la yimi xumaantii inuu ka fuqay, aliqlaac can idembi la yimi, dembigii waa ka fuqa, waa maruu ka toobad keenay weeye. Yacni xaaladda noocaas wey. Waman yacmal suu'an, aya suu'in baa soo gelaya, ha weynaato ama ha yaraato, aw yadlim nafsahu, dulmiga nafta la dulminaayo, macaasida iyo dembiyada iyo xumaanaha lala imanaayo ayaa soo gelaysa. Suma yastakfir illaaha yajid illaaha ghafuuran raxiima, dabeedna Allah dembidhaaf weydiista istikfaar kaamil oo dhammaystiran, waa istikfaarka towbaddu la socotee. Ya yacni Allah wuxuu ku aqoonsanaya, ku ogaanayaa inuu Allah dembidhaaf badan yahay oo naxariis badan yahay, bimacnaa waa u dhaafayaa baa loo jeedaa, dembiyada waa ka dhaafaya. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: wamaa kaana allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Wamaa kaana allahu, Allah ma ahaan, liyucadibahum ay muriidan liyucadibahum, mid raboo doonaayey ma ahayn inuu cadaabo. Waa laamkii laamuljuxuudka la odhan jiray, kown maadi ah oo manfi ah baa ka horreeya, ya maa kaana ama lam yakun. Haddaad aragto marka waxa weeye laamuu ka horreeyo, maa kaana ama lam yakun, labada mid ay ka horrayso, waa kown maadi oo manfi ah. Ha ahaado maadin lafdan wa macnan, ama ha ahaado maadin macnan laa lafdan, wuxuu noqonayaa laamuljuxuud buu noqonaya. Ya wamaa kaana allahu liyucadibahum, hadda kown maadi ah baa ka horreeya oo la nafyinaayo, lafdan wa macnan buu maadi u yahay. Kaana lafdigeedu waa maadi, macnaheeduna waa maadi. Yacni marka uu yahay markaa kown maadiya markuu yahay macnan laa lafdan, waa lam yakun baa ka horraysa. Lam yakun marka la yidhaahdo, yacni waxay noqonaysaa lamta ayaa mudaaricii u beddelaysaa macno maadi bay u beddelaysa. Wa xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin. Qalbi maxaa loo yidhi? Mudaaricii bay qallibaysaa macnihiisiyo macno maadi bay u qallibaysaa. Wamaa kaana allaahu, Allah ma ahaanin, ay muriidan mid doonaaya ama raba. Basriintu waxay yidhaahdaan khabarka kaana wuxuu noqonayaa in laamka hortii la qadaray noqonaya, oo yidhahdo wax laga ishtiqaaqay laga dhigo. Halka kuufiyiintu leeyihiin maye, laamka ayaa wuxuu galay laamuljuxuudka khabarkii galay. Wamaa kaana allahu liyucadibahum ay mucadiban lahum baa macnuhu u dhacayaa bay leeyihiin. Marka khabarkii waaba ka jumladan lafteeda lagu xambaaraya, saasay yidhahdeen qolyaha kuufiyiintu. Wamaa kaana allahu, Allah ma ahaanin, liyucadibahum ay muriidan mid doonaayo raba ma ahayn, liyucadibahum inuu cadaabo mid doonaayo ma ahayn, wa anta fiihim, walxaal anta adigu fiihim iyaga dhexdooda aad ku sugantahay, adiga oo dhex joogo ku dhex sugan inuu Ilaahay cadaabo ma rabo. Wamaa kaana allahu, Allah ma ahaan, mucadibahum mid cadaabaya ma aha, wa hum yastakfiruun, walxaal hum iyagu yastakfiruun, Allah ay dembidhaaf weydiisanayaan. Iyaga oo Allah dembidhaaf weydiisanayana inuu Allah halaago oo cadaabo ma doonaayo. Wamaa kaana allahu liyucadibahum anta fiihim, waxaa laga tilmaamayaa cadaab lagu soo rogi maayo adoo ku dhex jira, cadaab caami kuma imanayo. Oo ummad haddii la halaagaayo nebigeeda waa laga saaraa, waa laga bixiyaa, waa laga saaraa. Markaa saas aawadeed intuu markaa dhex joogo yacni markaa la cadaabi maayo, iyagoo iyagu dembidhaaf weydiisanayaanna la cadaabi maayo. Istikfaarka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen, waxay odhan jireen ghufraanak ghufraanak bay odhan jireen. Taas culamada qaar baa yidhi. Bacdu ahlicilmina waxay ku xambaareen in laga tilmaamayo muuminiin Ilaahay dembidhaaf weydiisanaysaa intay ku dhex sugan tahay. Bacdi kale waxay yidhahdeen waxaa laga tilmaamayaa markay soo islaameen inay markaa odhan jireen Ilaahay baanu dembidhaaf weydiisanaynaa, oo laga tilmaamayo in ahliimaanka loo jeedo, yacni laga tilmaamayo. Saxaabada qaarkood waxay yidhaahdeen kaana lanaa ammaanaan, laba ammaan baynu haysannay, mid waa inaga tegey, midna waa inoo baaqi. Labadaa ammaan waa maxay? Nebigu inuu ina dhex joogaa ammaan bay ahayd, Wamaa kaana allahu liyucadibahum wa anta fiihim, waa ammaanka koowaad wey. Marka nebigii haddii la oofsaday calayhi salaatu wasalaam oo nebigii geeriyooday, ammaankaasi waa tegey. Laakiin ammaankii labaad baa baaqi ah. Wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Mawdicu shaahidka wuxuu ka qaadanayaa sheikhu, yacni istikfaarku Allah la dembidhaaf weydiisanayo, yacni maca atawxiid, inay tahay maanic diidaaya cadaabka diidaaya, sidaa inay tahay ayuu ka qaadanaya aayadda. Marka waxa weeye istikfaarku waa ammaan maanic markaa diidaaya cadaabka diidaaya. Wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Marka istikfaarku siduu u fadli badan yahaa laga qaadanayaa, iyo cadaabkii inuu baajinaayo, taas ayaa laga qaadanaya. Marka istikfaarka in la badsado lagu dadaalo ayaa ku sugan. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allah. Mu'miniinta iyagoo la sheegaayo Allah wuxuu yidhi, muttaqiintaa loo diyaariyey. Markaa dabeedna markaasaa laynoo sheegay aladiina iyo waladiina iyo saas markaa laynoogu sheegay, halkaasay ku sii xidhan tahay. Yacni muttaqiintaasi maxayay ahaadeen? Aladiina ay hum aladiina iyo waladiina, yacni markaa saasay dee isugu cadfantay. Ama muttaqiinta lafteeda markaa laga sifeeyo muttaqiintaasoo aladiina kuwaasoo, yacni dabeedna waladiinada dambana yani markaa saas iyaduna u raacaysa. Waayahay, waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum, waxay kaloo muttaqiintu ahaadeen waladiina iyo kuwii bay ahaadeen idaa facaluu markay sameeyaan faaxishatan xumaan ay sameeyaan, dembi foolxun, aw dalamuu anfusahum ama nafahooda ay dulmiyaan oo ku xadgudbaan, dakaruu allaah, Allah bay xusayeen, faistakfaruu waxay dembidhaaf weydiisanayaan, Allah bay dembidhaaf weydiisanayaan, lidunuubihim dembiyadooday u dembidhaaf weydiisanayaan inuu Allah u dhaafo. Waman yakfiru adunuuba ila allah, oo yaa dembiyada dhaafayaan Allah ahayn? Laa axada yakfiru adunuuba ila allah. Istifhaam bimacna nafyi, siiqada ayaa su'aal ah, macnuhuna nafyi buu u dhacayaa, diid muu u dhacaya. Dembiyada cidi dhaafi maysaan Allah ahayni, Allahoo qura ayaa dembiyada dhaafa. Waxay Allah dembidhaaf weydiisanayeen walxaal lam yusiruu calaa maa facaluu wa hum yaclamuun. Walam yusiruu walxaal lam yusiruu aynay ku nagaan ayay Allah dembidhaaf weydiisanayeen calaa maa facaluu, waxay sameeyeen aan ku nagaan oo ku daa'imin oo ku sugnaan. Wa hum yaclamuun, iyagoo garanaaya aan israar kula imanayo dawaam ayay markaa daa'imayaan ee markiiba ay ka fuqayaan oo markaysaga ka noqonayaan oo ka toobad keenayaanoo Allah ka dembidhaaf weydiisanayaan. Yacnii kuwa sifadaa leh bay muttaqiintu markaa ahaadeen. Marka waxaa laynoo sheegayaa istikfaarka markay la imanayaan waa inay yihiin qaar israar dembigii ay ku neg yihiin ka madran, yaa sidaas waa inay yihiin. Taasna waxaa ka imanaysa aliqlaac can dembi inay la yimaadeen, dembigii inay ka fuqeen. Taasna waa sharti shuruudii towbadda ka mida, in waxa weeye dembiga laga fuqaa sharti shuruudii towbadda ka mida weeyaan. Marka calaa kulli xaal aayaadka waxaa laga qaadanayaa sida marka istikfaarka laynoo amray, fadliga istikfaarku leeyahay, yacni istikfaarka in dembidhaaf lagu helo, istikfaarka dhammayska tiran in dembidhaaf lagu helo, istikfaarku inuu yahay maanic lilcadaab oo cadaabka uu mancinayo uu diidaayo, ciddii Allah dembidhaaf weydiisatay in Allah u dembidhaafayo, qofku naftiisa markuu Allah yani markaa u dembidhaaf weydiisto xagga naftiisa dembigii ka dhacay inay fiican tahay, muuminiinta kalena inuu Ilaahay uga baryo in Allah u dembidhaafo, inuu Allah uga baryo, yacni muuminiintaasi qaar nool ha ahaadaan ama qaar dhintay ha ahaadaan, taasna markaysa inay fiican tahay ayaa laga qaadanayaa. Dadka markaysa markaa amwaaddee dhintay ee janaasooyinka lagu tukanayo waa in lagu dadaalaa markaysaa baryada markaysaa loogu roonaadaa, Ilaahay loo baryaayo in Ilaahay u dembi dhaafo. Hadduu qofku ugu roonaado markaysa markaa baryada uu Ilaahay u baryaayo in Allah u dembi dhaafo, isagana Ilaahay wuxuu u sakhiraa dad markaysa markaa saasoo kale ugu duceeya oo markaysa ilxaax hadduu markaysa Ilaahay ugu baryo qalbiga uu soo xaadirinayo aad iyo aad ka feker markaysa inaad markaysa maydkan oo kale adigu markaysa markaa iminka tahay saad u jeclaan lahayd in markaysaa dadku kuugu duceeyaan, aynay kaa tegin, ay kugu wada tukadaan, ay Ilaahay kuugu baryaan. Saasoo kale waxa weeye waa inaad dadka kalena ugu dadaashaa. Aljazaau min jinsi alcamal. Qofka markaysaga dadka kale u dadaalo oo markaysa markaa aad Ilaahay ugu barya oo ugu roonaada ducada, isagana cid ugu roonaanaysa ayaa jiri doonta, waa lagu abaalmarinaya. Laakiin dadka markaysa marka aan dadka kale xaalayn ee markaysa marka waxa salaadooda ka taga ama markaysa marka waxaan aan waxba ku dadaalin ducadu markaysa U ducaynayo, waxa weeye isagana saasoo kale qaar markaysa markaa saasoo kale ka yeela ayuu isaguna la kulmayaa. Aljazaau min jinsi alcamal. Waalaayaatu fi lbaabi kasiiratun macluuma. Aayaadka baabkaa ku saabsani waa fara badan yihiin, waana la garanayaa. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.